Iyadoo sannadihii lasoo dhaafay gobolka Mudug ee bartamaha dalka ay si weyn uga hanan qaadeen tabcashada beeraha iyo soo saaridda dalagyada noocyada kala duwan, baahi weyna ay wajahayeen dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolkan, ayaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay maanta beeraleyda gobolkan ku wareejisay cagafyo iyo sidoo kale miro lagu talagalay tabcashada beeraha. Munaasabadda lagu wareejinayay gaadiidkan cagafyada ah ee lagu talagalay tabcashada iyo soo saarka beeraha gobolkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guddiga beeraleyda gobolkan. Maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo sidoo kale guddiga beeraleyda gobolka ayaa si weyn ugu mahadceliyey wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta markii ugu horeysay agab beeraad ku wareejisay maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale guddiga beeraleyda gobolka Mudug.
Mudan wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanna maanta halka in lagu wareejinayo iskaashatada miraha iyo gaadiidkii beeraha oo runtii maamulkiisa iyo nidaamkiisana maamulku la dul joogi doono insha Allahu tacaala, laakiin aan rabno sidee tahay in looga faa'iido. Marka mudan wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya safarkaagii iyo dadaalka iyo wax ku oolnimada.
Gaadiid qaaliya oo cagafya oo runtii baahidii aan ku celcelin jirnay ahayd baa maanta waxaana soo gaarsiiyey wasaaradda beeraha iyo waraabka. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay iskaashatadii beeraha. Maanta waxaan lagu wareejiyey calafkii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u baahan nahay siligii, tababaro sida mataqaanaa green houseyo.
Agabka maanta laku wareejiyey cagafyada aan baahi weyn u qabnay, in badan sugaynay, Ilaahayga noo keeno kugu mahad. Degmada Gaalkacyo abuurka naloo keena iyadan sidoo kale oo calafka xoolaha aad baan u mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre ayaa tilmaamay in gaadiidkan lagu talagalay beeraleyda ku nool gobolka Mudug si ay wax u soo saaraan, qaybna uga qaataan kobaca dhaqaalaha Galmudug.
Waxaan saaka halkan u joognaa inaanu idinku wareejinno labada cagaf iyo seedskaas calafka xoolaha loogu talagalay. Xoolaha iyo beeruhu waa isku labada wasaaradoodna waa wada shaqeeyaan, sidoodana waa laba shaqo aada iskugu dhoweeye. Marka calafkan dadka beeraha lagu beeraa xoolaha ka faa'iidaysta oo la siiyaa xilliga abaaraha la rabaa in maaragtay sidii waagii 2017-kii baan halkan joogay, nin 10,000 oo arya lahaa baa 2 sano gudahood wuxuu ku noqda cayr ku noqonaya. Sababtuna waxa weye waa qorshaha khaldan weye. Haddii calafkaas la beeri lahaa waa saas jiri lahaa, xooluhu way ka badbaadi lahaan abaartaas.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka,